Midba mid ku ilow dhacdooyinka aadka ula yaabka leh ka dhacaya Falastiin. Sheekadii horeba waxaa soo dhaafaysa sheeko kale. Markaad istiraahdo tan tu ka daran ka warrami maysidba, waxaa bik dhahaysa tii tu ka daran taasoo imaanaysa. Dhacdooyinkuna waxay u egyihiin kuwo hadeerto dadka qaarkood ilaa xad ayba aaminsan yihiin in aysan ahayn ilaa iyo wixii waxyiga lagu sheegay mooyaane, taasoo marba marka ka dambaysa soo bandhigaysa tani in aysan ahayn wax iduna ka badbaadi karto, ka gaba karto, lagana baxsanayo. Sababtoo ah waxaa marba marka dambaysa soo baxaya warar iyo xogaha dhinaca layaabaadka iyo mucjisooyinka isdaba joogga ee halkan laga soo timinayo. Aragtiyooyinku maaha kuwo yar, sidoo kalena maaha kuwo sahlan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn aad ku maqli doontaan mid ka mid a mucjisooyinkii waaweynaa oo ka soconaya Qasa. Way iska caddahay in Qasa ay tahay deegaan ka mid a kuwa ugu istiraajisan ee dadka iyo dunida Islaamka oo dhan ay ku taanto. Si guudna Falastiin waxay u tahay arrin sooyaalkeeda taariikheed uu yahay mid aada u xooggan. Sababta ugu ballaaran ee sidaas loo leeyahay wax kale maahe, waxa weeye in ay tahay hanaanka dhulka ugu istiraajisan dunida oo dhan. Dad badanna waxay ku sheegeen in ay Islaamku uu u tahay maxmarka meelaha guulaha taariikhda ugu fadhiyey, ilaa iyo laga soo birano sayidkeenni Cumar, ilaa iyo lasoo gaadho ilaa iyo intii ka dambeysay taariikhdii Salaaxudiin Ayuubi iyo xataa dowladdii Cismaaniyada, meel aada u xooggan ayay ahayd. Tani waa aragti la yaab leh. Waa arrin kale oo muujinaysa ayaa leeyahay taariikho isdiidooyin iyo sidoo kale sida ay meeshu aysan marnaba u ahayn mid la qiyaasi karayo taariikhdeeda. Maaha maanta waxaynu ka hadlaynaa taariikh, waxaynu ka hadlaynaa dhacdooyin kasoo ifbaxay meesha. Dhowr iyo toban dhacdo oo la yaab leh ayaa marmar ka dambaysa aynu ka tibin, kuwaasoo dheeraad ahaa. Isku dayaga ugu weynaa ee dunida ee dad magaalo ku hareereysan laga saarayo wuxuu eegaya kaas inuu fashil ku dameeyey kadib markii la dili kari waayey dhammaan dadkii, sidoo kalena la rari kari waayey. Taa waxaa kasii darnaatay oo kaba tiri bikh ama fadhiiso tu kale oo la amaamuday islamarkaana la cimaamaday. Oo maxay tahay? Waa qadiyadda ku aadaneed kuna saabsaneed in dadka madaqadaasi ku dhaqan dhammaantood hubka iyo saanada laga dhigo laguna khasbo inay isdhiibaan. Tiina waa dhici weyd. Taas waxaa kaloo lagu sii ilaaway oo kasii darneed in qoysaska qaarkood la beegsaday lana gaagoontiray. Waxaana ugu dambeysay sheekadii qoyskii ee ka tirsaneed labada dhakhtar ee ka tirsanay labada dhakhtar ee dhakhtaradii hooyada ahayd oo dadka badbaadinaysa sidii ay u joogtay ee marba dhaawac iyo meyd ay u kala rogaysay, sagaal ka mid a ciyaalkeedii loogu keenay markaasi dhakhtarka ayaga oo gebi ahaanba gubtay oo dhintay. Quruxda ay carruurtaasi lahaayeen iyo qaayaha iyo mustaqbalka ay haysteen waa mid gebi ahaanba qalbiyada qof kasta oo bini'aadan ah oo damiir u saaxiiba taabatay. Waa mucjisooyinka la yaab kale ee lagu tilmaamay inay noqon karaan calaamadaha ugu xunxun. Waxay kor taagneed markii la sawiray ayada odaygeedii oo gebi ahaanba ku gubtay weerarkii Israa'iil ay qaaday, kaasoo ahaa mid argagaxay. Waxaana loo arkayay ayadoo gebi ahaanba ilmada iska ilaalinaysa, islamarkaana dhakhtar Cali waxay u muuqatay in aysan doonaynin inay in yarna ay muujiso inay dabcday, waayo maalin walba waxay u egtay inay ku naxdin goysay sidii ay u muuqatay, sidii ay ugu muuqdeen dhimashooyinka tirabeelka iyo tarabtarabka halkaas ka dhacay. Haatan waxay u eg tahay arrintu mid sii xumaatay kadib markii dunidii intii kale oo dhan ay afka ku soo kala qaaday. Carruurta yaryar quruxdooda iyo qaayahooda waxay ahaayeen kuwo gebi ahaanba aan ciduna isha u dayi karayn. Qof kasta oo maanta muslin ah oo arkaana wuxuu ku tilmaamay inaysan filaynin taariikhdan oo kale inay dhici doonto. Halka cunuga u badbaaday Caala ayaa cusbitaalka ku jira Khan Yunis, kaasoo gebi ahaanba u muuqda inuu si aad u xoogan u ildaran yahay markii sawirka laga qaaday. Qoys dhan in meel laga saaro oo la tirtiro maaha sheeko cusub, laakiin waa sheekooyin ay Israa'iil gebi ahaanba ugu tala gashay in ay ku muujiso sida ay u rabto inay u layso. Sagaalka carruura, Yaxye, Rakaan, Raslaan, Gabraan, Efa, Rifal, Saydiin, Luqmaan iyo Sidra, dhammaantood waxay ahaayeen kuwo aan cidna ka samri karin. Iska daa gabadha dhashay, xataa innaga oo markaasi inaga dhexeeyo oo ina walaaleeyey islaamnimada iyo diintu. Dhacdooyinka kale ee meeshan ka dhacay tan keliya maaha. Israa'iil waxay isku dayday inay biyaha dadku ay isticmaalaan oo dhan ay sumayso. Waxay u ekayd inay si ula kaca ay u doonaysay mar inay u sumayso, laakiin dadkii mooda dhiman. Mucjisooyinka lagu arkay waxaa ka mid a madaqadan in dad loogu talagalay si ula kaca in gebi ahaanba la xasuuqo oo la dhammeeyo ay badbaadeen. Ilaa haddeerto ma muuqato ayaa la yidhi wax muujinaya tan in ay tahay kama damaystii dadka lagu mari lahaa.
Kii la weydiiyey taliyaha ciidanka ee maamulka sahanuuniyadda oo la yidhi dadkan adlayseen ka waran, waxa uu gebi ahaanba isku qaaday meel kale oo wuxuu yidhi Xamaas gebi ahaanba waxaanu ka baabiinay dhammaan agabkii ay lahayd, waana sii wadi doonaa, ayay yidhahdeen. Dhacdooyinka kale ee marla aragga halkaas lagu arkay waxaa weeye in mucjisooyinka calaamadaha qiyaamaha ay ka midka tahay hooyada caruurteeda la laayey, taasoo gebi ahaanba la xasuuqay, in ay wacad ku martay inaysan ka tegi doonin halkaasi ilaa iyo inta, ayay tidhi, ay dhibic dhiiga jirkeeda ay ku jirto. Waxayna sii waday shaqadeedii maalinlahay. Tani ma wax caadiyaba? Taa keliya maaha. Sheekooyinka kale ee dadka qaarkood ay ku tilmaameen in ay tahay tii qiyaamaha, waxaa lagu tilmaamay in ay tahay calaamado kale oo dhammaantood muujinaya in bardhamaadka adduunka iyo calaamadihii waaweynaa ee dulmigu ay soo ifbaxeen. Oo haddii ay soo ilfbaxeen, yaa gebi ahaanba ku dhib qaba, ayuu mid laga soo xigtay qof Falastiiniya oo la weydiiyey, waayo ayaga qiyaamahoodii mar hore ayuu u bilowday. Waxayna u eg tahay in 7dii Oktoobar uu qiyaamaha dadka reer Falastiin uu bilowday, welina uu socdo. Dhacdooyinka halkaasi ka dhacaya maaha wax iska caadiya, mana aha haba yaraatee wax muujinaya, ayaa la yidhi, mid gebi ahaanba arrintan wax ka beddelaysa. Dadka reer Falastiin waxay u egyihiin inay dhammaantood weer xidheen oy go'aan qaateen. Go'aanka ay qaateenna waxaa weeye wax kastoo dhacaya inaysan dalkoodana ka tegin, dadkoodana aysan dayicin, sida Caala ay samaynayso oo kale. Adiga ma waxay kula tahay arrimuhu inay yihiin kuwa iska sahlan? Waa maya. Calaamadaha qiyaamaha waxaa ka mid a, ayaa layidhi, inuu dulmigu bannaanka yimaado. Haddii uu dulmigu bannaanka yimaado oo ay dadka kalena gacanta qaba waayaan, maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga in Ilaahay arrinta soo farageliyo. Waana sidaa sida nusuusta taariikhda iyo qasaska Qur-aanka oo dhan uu sheegay, waana isla sida xataa diimaha kale ay qabaan. Marka fasahaadka dunidu uu bato, islamarkaana dadka qaarkood ay tadhaxaan, ayna go'aansadaan oo ay ku tuuntuunsadaan waxaasoo kale, ayaa waxaa yimaada in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka soo jawaabo tuugmada iyo baahida kuwaas. Markaasi waxaa la yidhahdaa lama kala reebo. Waxyaalaha keliya ummadda Nebi Maxamed ay kaga duwaneed ummadaha waxaa ahaa inay xaqana isfaraan, xumaantana iska reebaan. Laakiin taas ayaa hadeerto dhacday in ay meesha kasii baxayso ayayna u egto. Aadanihiina waxay u ekaadeen kuwa isku eeganaya dulmiga aadka u foosha xun, islamarkaana hortooda lagu gabagwarayo qofo qofkii uu ka mudnaa, berimagedeeduna ay yihiin kuwo si tarabtaraba loo laayo loona beegsado. Qiyaamuhu meesha uu ka bilaabanayo ayay u egtaa darta inay Falastiin tahay. Dad badani waxay ku tilmaameen in saacadaha qiyaamaha waxyaalaha lagu garto ay ka mid tahay waxyaalahan horteena ka dhacaya ee soconaya. Xaggee lagu arkay adduun saad bixinaya iyo waddan dalalka ama dal xasuuqaya dadka? Shirka ka dhacay magaalada Isbaaniya oo qaar ka mid a wadamada caalam islaami ay si dhaba uga gabangaabseen ama uga dhaceen, waa kelmadda ay dadka qaarkood ee dhalinyarada isticmaalaane, ama ay uga iskib gareeyeen oo ay uga boodeen, ayaa u muuqday mid hadallo adag ka soo baxeen. Laakiin shirka waxaa miiqaamkiis hoos u dhigay markii laga waayey raggii cadcadaa uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga, oo gebi ahaanba u eg inay hadeerto ay dhabarka u jeedisay Falastiin, iyadoo la rabay in wadamada caalamka islaamku ay soo Safaan doorka ragga u ah ee meeshaasi wax ka wadi karaya. Ma aysan dhicin taasi, waxayna noqotay ayaan darre aad iyo aad u xoogan. Laakiinse waxaa xoojiyey dhowr wasiir arrimo dibadeed oo dalalka kale ay soo dirsadeen, gaar ahaan boqortooyada Sacuudi Arabia oo berihii ugu dambeeyey laisla dhex marayay in ay doonayso inay si buuxda ay u taageerto nidaamka Israa'iil, taasoo u eg in shirkan uu beeniyey. Shirka markii dambe go'aanka laga soo saaray waxaa ku qornaa dhowr arrimood oo yididiile leh, taasoo ay ka mid tahay inay dunidu la joogo waqtigii Israa'iil cunaqabatayn rasmiga la saari lahaa si loo joojiyo waalida. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Spain ee shirka martigeliyey ayaa sheegay in la joogo waqtigii la qaba lahaa shaqo ee lama joogo, ayuu yidhi, waqtigii tororog iyo hadal kaliya lagu jiri lahaa. Dalalka Yurubiyaanka ayaase loogu baaqay inay ayagu horaan qaadaan, maadaama Carabtii ay diiday in ay saaraan cadaadis iyo gebi ahaanba in ay ka gooyaan cuntooyinka iyo raashinka Israa'iil u qulqulaya, taasoo u eg mid aysan doonayn inay sameeyaan. Baabulmandab ayay cuntooyinkoodu ka gudbaan, taasoo ah badda Carbeed iyo marinka Cadmeed ee ugu weyn. Wadamada Faransiiska iyo Sacuudi Arabia ayaa waxaa la sheegay in shirkan ay gebi ahaanba garwadeen ka ahaayeen kadib markii Sacuudigu uu kooxdan sameeyey bishii Juun dabcan ee sanadkii hore, iyadoo la sheegay in sidoo kale Sacuudigu hadeerta uu ballan kale uu ku qabtay magaalada New York ee dalka Maraykanka, taasoo muujinaysa in laga rabo Qaramada Midoobay inay wax qabtaan.
Haweeneyda Qaramada Midoobay ka socotay ee halkaasi ka hadashay, oo ah gabadha xuquuq insaanka baadha, ayaa waxay sheegtay in waxa meeshan ka dhacaya ay tahay bahalnimo. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda oo ka socday dowladda dalkaasi ee shirka guddoominaya Isbaaniya, Jose Manuel Albares, ayaa sheegay waxa meesha ka dhacaya inay tahay bahalnimo, wuxuuna sheegay in la joogo waqtigii la jooji lahaa bahalnimada. Tani waa bahalnimo, ayuu yidhi, waana baaba. Wuxuuna ku tilmaamay inay tani tahay waali. Wuxuuna kaloo sheegay in aan lagu tilmaami karin wax ka sokeeya, wax ka xun wixii dhici lahaa oo dhan. Isku soo wada duuduub, haddii aad moodayso in gebi ahaanba adduunku maanta uusan qiyaamaha ku jirin, ogow dad baa qiyaamihii ku jira. Calaamadihii iyo mucjisooyinkii gebi ahaanba la marki lahaa oo dhan u dhammaystirmay. Eebe waxaynu weydiisanaynaa in cadhadiisa marka ay soo degto uu inaga badbaadiyo, uuna doorto inaynu noqonno kuwa uu markaasi uu ka faydo cadhadiisa. Isaga keliya ayaa la hoosgeli karaa.